Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal muuqaalkani inuu noqdo muuqaalka ugu wanaagsan ee qof Soomaali ahi duubay ee kuu suurogeliya in aad noqoto qof aan la hack garayn karin. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa tallaabooyin aad u fudud oo aan kaaga baahnayn in aad aqoon u leedahay cilmiga ICT-ga iyo sidoo kale in aad ku fiicnaato tiknolojiyadda, kuuna suuro gelinaya in aad noqoto qof aan la hack garayn karin. Balse sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idila wadaago in aydan muuqaalkan qalad fahmin oo aydan u fahmin in aan idin leeyahay waxaad noqonaysaan qof aan la hack garayn karin. Taa micneed waxa weeye waa in aanad kaba warwarin hacking. Saaxiibayaal, teknolojiyaddu qaabkay u shaqaysaa waxa weeye waa in aad noqoto qof aanay jirin qaab la ogyahay oo loo hack garayn karo, laakiin ma aha in aad noqoto qof aan la hack garayn karin 100%, sababtoo ah ma jiro hal system iyo hal qof oo internetka adeegsada oo 100% aan la hack garayn karin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tallaabada koowaad ee ay tahay in aad ogaato si aad u noqoto qof aan la hack garayn karin. Ka hor intaynaan hore ugu socon muuqaalka, waxaa muuqaalkan sponsor inoo ah websitekeena somalitech0.com. Asxaabtaan ogeyn, waxaa websitekeena hadda laga bartaa in ka badan 10 course oo ku saabsan aqoon iyo xirfado kala duwan oo technology ah. Waxaa ka mid ah website samaynta, video editingka, adeegsiga kombyuutarka iyo ethical hackinga. Asxaabta muuqaalkan daawanaysa, linkiga websitekan wuxuu yaalaa muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka. 3da maalin ee xiga wakhtigan muuqaalkan idinla wadaagayo, haddii aad soo dalbataan mid ka mid ah courseska Somali Tech, waxaad heli doontaa 30% qiimo dhimis ah. Aan hore u socono saaxiibayaal haddana muuqaalka. Tallaabada koobaad waxa weeye saaxiibayaal, waa in aanad si indhala-aan ah u furin linkiyada aad ku arkayso internetka ama lagugu soo dirayo aaladaha internetka. Saaxiibayaal, in aad linki furto laguu soo diray ama aad meel ku aragtay waxay noqon kartaa tallaabada u horeysa ee aad u qaado dhibaato ku soo gaari doonta, sida ku dhacday mid ka mid ah asxaabta Somali Tech oo qisadiisa aan idinkula wadaagay mid ka mid ah muuqaaladeenii u dambeeyey. Waxaa saaxiibkaa ku dhacay, linki ayaa waxaa u soo diray qof saaxiibkiis ah oo ay Facebooka saaxiib ku ahaayeen oo uu aqoon toosa u leeyahay. Linkigiibuu furay. Linkigaa uu furay wuxuu ku sababay in lagala wareego akoonkiisa Facebooka ah iyo sidoo kale akoonkiisa WhatsApp-ka ah. Sidoo kale markii lagala wareegay, waxaa la isku dayay iyadoo la iska dhigayo isaga in dhibaato loo geysto dadkii uu kala xidhiiri jiray, ehelkiisa iyo asxaabtiisa ee Facebooka iyo WhatsAppka, iyadoo isaga la iska dhigayo in lacaga laga lunsado iyo in dhibaato kale loo geysto. Haddaba saaxiib yaal, markaan ku leeyahay linka ha furin, maaha micnaheedu inaan ku leeyahay qofka linkiga kuu soo diray baa dhib kuu geysan kara. Waxaa laga yaabaa inuu linkiga kuu soo diro qof saaxiibka ah, qof aad wada shaqaysaan ama qof aad ku kalsoon tahay. Sidaad markaa isaga ilaaliso in linkiyada aad furaysa ay dhibaato kuu keenaan, saddexdan tallaabo ee fudud raac. Marka koowaad, linkiga laguu soo diray ha aaminin. Qofka kuu soo diraa qofka uu doono ha ahaado. Haddii qof saaxiibkahay ama qof aad ku kalsoon tahay uu yahay, waxaa laga yaabaa qofka in asaga Facebook laga jabsaday iyadoo la iska dhigayo isaga fariin laguu soo diro, dabeedna aadna aad ku daganto. Marka tallaabada ay tahay inaad qaadaa waxa weeye waa inaad iska ilaaliso linkiga marka laguu soo diro in aad tidhaahdo qofkaas ayaa kuu soo diray oo aad ku kalsoon tahay. Haddii linkiga laguu soo diray aad ka maarmi weydo inaad furto, waxaad isticmaashaa websitekan loo yaqaano virustotal.com. Linkiga websiteka wuxuu yaala muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Markaad linkiga furto, waxaa kuu soo baxay websitekan. Websitekan haddaad linkiga geliso laguu soo diray, wuxuu kuu sheegayaa inuu dhib kuu keenayo iyo in aanu kuu keenayn. Haddii linkiga aad u aragto inaanu dhib kugu keenayn oo aad furto, linkigaa ha gelin email iyo password. Aan kuu fududeeyo, linki baa laguu soo diray, qof muhiima kuu soo diray, linkigii baad ka maarmi weyday inaad furto. Websitekan baad ku hegtay, wuxuu kugu yidhi linkigaani dhibaato male, waad furtay. Linkigaa markaad furto, email iyo password ha gelin. Haddaad ka maarmi weydo inaad email iyo password geliso, waxaad samaysaa waxaad aadaa adiga websiteka si toosa u aad Google Chromeka ama applicationka kale internetka aad ka gashay mobilka kugu jira ama computerka soo fur, websiteka Googleka ku qor, ha kuu soo baxo, adiga sidaa u aad, dadna websiteka markaa emailka iyo passwordka sidaa u geli. So tallaabada koobaad waxa weeye linki kasta oo lagu soo amaad aragto si indha la'aan ha u furin. Tallaabada labaad waxa weeye saaxiibayaal, waxaad isticmaashaa password adag. Passwordka adag waxaa loo yaqaanaa saaxiibayaal password ugu yaraan ka kooban sideed xaraf. Passwordkaas waa inuu isugu jiraa xarfo sida A iyo B iyo C ama bataja oo kale ah. Sidoo kale waa in uu ku jiro number sida 1234. Sidoo kale calaamado ama sumado waa inay ku jiraan sida calaamada dollar sign ama calaamada hash sign iyo kuwa lamidka ah. Si aan tusaale idiin siiyo, shaashadda ayaan idinka tusay passwordkaas oo kale. Haddaba saaxiibayaal, passwordka adag ku adeegso aaladaha internetka ee aad adeegsanayso.
Sidoo kale, saaxiibayaal, hal password oo isku mid ah ha u adeegsan aaladaha internetka oo dhan. Tusaale, Facebooka iyo Gmailka password isku mid ah ha u adeegsan. Mid walba password gooni ah oo adag u adeegso. Hadday kugu adkaato passwordada inaad xasuusato, passwordho isku dhow laakiin xun ku kala duwan u adeegso aaladaha kala duwan ee internetka. Haddii passwordhadaadu yaro bataan oo ay kugu adkaato inaad xasuusato, waxaad isticmaashaa applicationada lagu kaydsado passwordhada. Waxaa ugu caansan application loo yaqaano Bitwarden iyo application loo yaqaano LastPass. Labadan application mid walba sida loo isticmaalayo muuqaalo u gooniya baan ka sameeyey, waan hadda ka hor kanaalkeedu kala wadaagay. Muuqaalada waxaan soo dhigay muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka. Laakiin aniga haddaan mid kuu soo jeediyo, waxaad isticmaashaa applicationka loo yaqaano Bitwarden. Haddii aad ka fikirayso applicationadan markaad passwordka kaydiso, qolada samaysay passwordhadaadi miyay ogaanayaan? Ma ogaanayaan, sababtoo applicationadu teknolojiyadii ku samaysan yihiin baan suuragelinayn. Haddaba tallaabada labaad waxa weeye waa inaad password adag isticmaasho. Tallaabada saddexaad waxa weeye, saaxiibayaal, waa in aad furato technologyga loo yaqaano two factor authentication ama two step verification. Two step verification wax kale maaha, waxay kaa caawinaysaa haddii passwordkaaga iyo emailkaagaba la ogaado, deetana laisku dayo, tusaale, in Facebookkaaga la galo, qofka hackerka ama qofka raba inuu galaa ma geli karo, sababtoo ah waxaa la weydiinayaa in uu haysto telefoon nambarkaaga. Kood yar baa waxaa loo diraya telefoon nambarkaaga. Koodhkaas baa la weydiinaya, la odhanaya: "Sheeg telefoon nambarkaaga." Qofka keliya awoodda leh inuu haystaa waa adiga uun. Taas marka waxay ka hor istaagaysaa qofka isku daya adoon ogeyn, xitaa hadduu passwordka iyo emailka ogaado, inuu galo akoonkaaga Facebooka. Qaabka loo furto two step verificationku aad bay u fudud tahay. Websiteyada ugu muhiimsan ee internetkuna waa ay leeyihiin. Tusaale, Facebooka iyo Gmailka qaabka loo furto mid walba muuqaalo aan ka sameeyey baan hore channelkeedi kula wadaagay. Labadaa muuqaal qaybtooda hoose waxaan soo dhigaya linkigooda qaybta hoose ee descriptionka. Sidoo kale muuqaalo sida amniga 100% Facebook iyo Gmailka loo sugo baan idila wadaagay muuqaalka qaybtiisa hoose ee descriptionka. Marka tallaabada saddexaad waxa weeye waa inaad furato mar kasta oo ay suuragal tahay iyo aalad kasta oo leh two step verification. Tallaabada afraad ee aan rabo inaan, saaxiib yaal, muuqaalka idinkula wadaago waxa weeye waa in yacni softwarada iyo applicationada aanad ka degsanin website aan lagu kalsoonayn. Sideedaba, saaxiib yaal, haddii aad maqasho virus, virusku ma aha sida kan ibni aadamka oo kale dhibaatada u geysta, laakiin viruska kombiyuutarada iyo telefoonada waxa weeye waa application caadiya oo la mid ah applicationka aad isticmaalayso. Tusaale, muuqaalkan ama Facebook baad ka daawan ama YouTube baad ka daawan oo bogoga Somalitech baan soo geliyey. Facebook qof baa sameeyey, wuxuu u sameeyey in wax laga faa'iido, ama YouTube. Viruska qof baa sameeyey, laakiin wuxuu u sameeyey inuu adiga dhibaato kuu geysto. Virusku qaabka ugu badan oo ku fidaa waa application ahaan. Marka applicationada markaad internetka ka degsanayso, mid telefoon iyo mid computerba, waa inaad ka degsato marka koowaad meelaha loogu talagalay ee Play Storeka, App Storeka, Microsoftiga Windowska, Windows Storeka iyo kuwa lamidkaa. Haddaad meelaha ka weydo applicationka, waxaad u doonataa applicationka qolada iska leh website-kooda officialka ah. Haddii qoladaas ay yihiin qolo lagu kalsoon yahay, applicationkuna application nadiif ah uu yahay, websiteka rasmiga ah ay leeyihiin ka degso. Haddii aad halkaana ka weydo, optionka u dambeeya ee saddexaad ama tallaabada saddexaad aad qaadi karta waxa weeye waa inaad ka degsato applicationka websiteyada lagu kalsoon yahay ee laga helo applicationada telefoonada iyo kuwa kombiyuutarada. Waxaan soo dhigi doonaa applicationada websiteyada qaar ka mid ah linkigooda muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Marka applicationada aad degsanaysaa waa qaabka ugu suuragalsan ee hackersku ama virusku kugu soo gaari karo. Saaxiib yaal, tallaabada shanaad ee aan rabo muuqaalka inaad kula wadaago waxa weeye waa in aad isticmaasho VPN marka aad adeegsanayso WiFi ama wireless, yani wireless sida mid hotel oo kale, mid cafeteria ama mid library. Haddaan kuu koobo, WiFi ama wireless network ku yaala goobaha dadweynuhu isugu yimaado sida cafeteriada, libraryga, hoteelada iyo meelaha kale. Hackersku mid ka mid ah tallaabooyinka ay ku practice gareeyaan markay doonayaan inay hackinga bartaan waxa weeye waa inay dad ku tijaabiyaan. Si ay u helaan qofkii hackerka ah qof uu wixii ku tijaabiyo, waxay aadaan wifi-yada ama wireless networkyada dadweynuhu isugu yimaadaan. Haddii WiFi aad adeegsanayso, yani goob publica ku yaala, qof hacker ah oo wirelesska jooga wuxuu awood u leeyahay taleefankaaga ama kombyutarkaaga waxaad ka samaynayso ee internetka aad ka booqanayso in uu la socdo asagoon ku aqoon oo halkaa fadhiya oo aanad garanayn, asna aanu garanayn, kombyutarkiisu wax kasta kala soconaya. Xitaa telefon Android hadduu adeegsanayo, wuxuu la socon karaa wax kasta oo aad samaynayso oo way fudude. Oo koorsooyinka aynu bixino ee ethical hackinga website-kana laga barto, sida Android ethical hackinga oo kale, taleefankaaga Android adoo isticmaalaya qaabka loo sameeyo iyo qaabka la isaga ilaaliyaba waynu ku soo qaadana. Marka markaad isticmaalayso WiFi ku yaalla meel dibad ah ama meel public ah, waa inaad ogaato inaad isticmaasho VPN. VPN ku wuu kaa ilaalinaya inuu qofku la socdo waxaad ka samaynayso internetka. VPN-ka ugu fiican aad isticmaali karto ee freega ah waxaa loo yaqaanaa Proton VPN. VPN ku wuxuu yahay, qaabka mid free ah loo helo, qaabka loo isticmaalo telefoon iyo Android, waxaba waxaan kaga hadla muuqaal bilow ilaa dhammaad, weliba qaab qof kastaa fahmi karo. Marka haddaad danaynayso muuqaalkaasna, linkiisa waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka. Tallaabada u dambeysa, saaxiibyaal, aan rabo inaad la wadaago waxa weeye, mid ka mid a waxyaabaha tahay inaad iska ilaaliso waxa weeye, markaad websiteyada iyo aaladaha internetka aad isticmaalayso, in xogahaaga khaaska aad meel oo lagaa weydiiyo aad adigu geliso. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddaad alaab rabto inaad iibsato magaalada aad imka joogto oo aad meel laga iibsanayo alaabta tagto oo lagu yidhaahdo "Ho alaabta, laakiin noo sheega magacaaga, meeshaad degantahay, ehelkaaga, ciddaad tahay," waxa laga yaaba inaad tahayd "Waar naga tago," aad meel kale aadi, sababtoo ah waxyaabahan muhiim maaha. Websiteyada internetkuna waa sidaa. Meel kasta oo ku weydiisa email, maadaamaad email leedahay, maaha inaad emailka passwordka geliso. Haddii meeshu muhiim ku tahay amaad adigu markaa danka leedahay, geli. Sidoo kale haddaad ku kalsoon tahay, geli. Haddii kale uma baahnid, si kalead ku raadin karto waxaa hel. Haddaad ka maarmoodo, waxaad isticmaashaa emailo fara badan, kadib qaar ka mida ugu talagal inaanad dan ka yeelan oo meel kastoo lagaa weydiiyo aad iska geliso oo lagugu khasbo. Haddii emailka la hack gareeyana, waa inuu noqdo email aan wax dhibaataa kugu keenayn, wax xog oo muhiimi kugu jirin, password gooniya aad u isticmaalayso, uu noqdo email saasa. Marka xogaha aad bixinaysa ee faraha badan ee internetkana waa inay noqdaan kuwa limited ah. Haddaba saaxiibayaal, tallaabooyinka fudud haddaad raacdo, waxaan kuu sheegayaa ama kaa ballan qaadayaa, ma odhanayo 100% waxaad noqonaysaa qof aan la hack garayn karin, laakiin qof ay ku dhowdahay in la yidhaahdo macquul maaha in la hack gareeyo ayaad noqonaysaa. Muuqaalka intaan kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad wax ka faa'iideen oo wax idiin faa'iideyay. Hadday dhacday, muuqaalka like inoo saar si YouTube-ka muuqaalkan ugu gaadhsiiya asxaab fara badan oo ka faa'iida. Haddaan waqti kaa lumiyey oo aanan rajaynayn, muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Muuqaalka inta kan xiga aynu ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.